Si ayay gabdhaha naftoodii ubadkooda ay u difaaci karaan. Haddii lagu soo weeraro, inaad isdifaaci kartaa lagaa rabaa. Ma aha keliya ani walaalkeygaan ku wacaa kan waaye. Nin hadduu ku soo weeraro, inaad daanka aad ka tumi kartid aa loo baahan yahay, inaad iska celin kartaa loo baahan yahay.
Adeerteyda Ramla Cali waxaa ku leeyahay hari habeen waa kuu soo jeednaa. Soomaaliya mar dhow maad waarjeenay, Soomaaliya kusoo dhawow.
Gabadhaas haddii madaxweynaha ama Habargidir ahaan lahayd ama Hawiye ama Daarood, waxay doonta hadday ahaan lahayd, waxaa loo sameyn lahaa soo dhaweyn ama xaflad yar oo dhiirigelin ah.
Waxay jaanis u haysay ee awoodi kartay in maaragtay calanka Ingiriiska kor u qaado, in calanka Ingiriis kor u qaada awooday. Lacag badanay ku heli lahayd, bees badanay ku heli lahayd, magacay ku heli lahayd. Waxaasoo dhan waa ka tanaasushay, waa ka tanaasushay. Waxay qaadatay calan Soomaali ee kor u qaaday. Yani maxaa la yidhahdaa, hadda lacagna ma ku helayso, magacna ma ku helayso. Waxay ka qaaday caay iyo aflagaado iyo haana iyo cunsuriyad ayay ka qaaday.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo sidoo kale waalidiin kala duwan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayey islamarkaana loogu hambaliyeynayey guulaha waaweyn oo fagaaraha caalamka ay ka gaartay feeryahanad Ramla Cali, oo muddooyinkii ugu dambeeyey bandhigyo waaweyn oo caalami ah ka sameynaysay fagaaraha dagaalka, iyadoo oo guulo waaweyn u soo hoyday calanka iyo ummadda Soomaaliyeeda. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahanka beesha Duruqbo, kuwaasi oo dhambaal hambalyo ah hawada u mariya feeryahanad Ramla Cali, islamarkaana dowladda ugu baaqay inay dhiirogeliyaan gabadhan yar ee guulaha waaweyn ka keentay fagaaraha dagaalka ee caalamka.
Ramla Cali Baana oo ah gabar run ahaantii guul weyn u soo hoyday qaranka Soomaaliyeed dhanka boxerka ama feerta. Xafladdan oo aan ka soo qayb galnay, horta waxaa iska leh mudnaanteeda iyo waxaaba si fiican u leh aan leeyahay gabdhaha waay, gabdhaha doorkoodii waaye, maadaama ayada gabar ay tahay oo muujisay doorka ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leedahay qaaradaha kala duwan ee caalamka. Gabadha waxa waaye guul weyn ayay soo hooyisay. Guushaasi waa guul qaran waay, guul oo yacni qabiil oo gaar ah uu leeyahay habeeraatee ma jiro, laakiin waa guul qaran. Laakiin Soomaalida ayada waxa waaye wax walba markii laga hadlaayo waxay u kala dhigtaa yay ka dhalatay, yuu u dhashay, yuu yahay. Taasina dhib ma lahan. Qof walbo reer wuu ka dhashaa, reer wuu ka soo jeedaa, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa gabadhaa guusha ay keentay yaa iska leh. Guushaasi waxaa iska leh qaranka Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyana wuxuu ka kooban yahay waxa waaye bulshaweynta Soomaaliyeed. Tabcan qofka wadaniyad markay ku jirto oo waddankiisa uu jecel yahay, waa qofka nafsadiisa u huro, maalkiisa iyo wixiisa u huro. Sifooyinka aan ka baran karno walaasheena Ramla Cali aan ka baran karno waxa waaye waa gabar wadaniyad ah oo maalkeeda iyo waktigeeda u hurtay dalkeeda Soomaaliyeed iyo dadkeeda Soomaaliyeed inay magacoodii kor ay u qaado, inay gaarto Olombikada Soomaaliyeed. Gabadhaa waxay ku bixisay lacag dhan $300,000 ah, ayada isfangaraysay, jeebkeeda ay ka bixisay. Intaa waxay u cararaysay waxay ahayd in dalkeedii kor ay u qaado magac Soomaaliya. Way awooday inay u ciyaarto dalka UK oo hadda ayada jinsiyadeeda ay haysato, laakiin waxay ka doorbiday oo marnaba ay dhahday nasabkeyga iyo dadnimadeyda iyo muwaadinnimadeyda iyo muslimnimadeyda dhulka ma dhigaaye ee mar walba kor ayaan u qaadaya. Idan sidaa darteed Soomaaliya maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay dad rag ah iyo gabdho aan dhihi karo oo rag ah. Maxaa yeele ragnimadu waxa waaye qofka doorka uu ciyaarayo waay. Gabadhu markii la dhahayo rag waaye, ayada nafteedii waa doorka ay ciyaaraysaa laga fiirina. Gabadha Ramla Cali Baana door rayeed ayay ciyaartay run ahaantii, tusaalo Ku dayasho mudan waxay u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed.
Ramla waa dadaashay, guul ayay soo hoysay. Waxay jaanis u haysay ee awoodi kartay in maaragtay calanka Ingiriiska kor u qaato, in calanka Ingiriis kor u qaada awooday. Lacag badanay ku heli lahayd, bees badanay ku heli lahayd, magacay ku heli lahayd. Waxaasoo dhan waa ka tanaasushay, waa ka tanaasushay. Waxay qaadatay calan Soomaali ee kor u qaaday. Yani maxaa la yidhahdaa, hadda lacagna ma ku helayso, magacna ma ku helayso. Waxay ka qaaday caay iyo aflagaado iyo haani iyo cunsuriyad ayay ka qaaday. Marka hadda wax oo wax laga xumaado waaye magaca Soomaali, iyadoo awoodi karto calan kale inay qaado oo lacag ku heli karto, waa iska dhaaftay. Waxay qaaday calankii Soomaaliya ayay qaaday. Waddankan burbursan oo 34-ta sano burbursan oo dhibaatada ay ka jir ay sheegatay, waddankaasaan kasoo jeeda ayay dhahay. Marka gabartaas ammaan may mudan tahay mase ammaan mudna? Marka waxa waaye, waxaa la yidhahdaa yani foolxumo weyn ayaa loo geystay. Hadday qaadi lahayd masalan dowlad calan dowlad reer galbeed ah, Yurub, Kirishtaan ah, hadday qaadi lahayd ka waran? Marka waxa waaye maaragtay waxaasoo dhan ayay kasoo leexatay calankii Soomaaliya, calankii buluugnaa oo shanta, maxaa la yidhahdaa, xidigtii oo shanta gees lahayd ayay kor u qaaday. Marka gabadhaas waxay naga mudan tahay, maxaa la yidhahdaa, sharaf aada u weyn.
Qofka mar walba markuu magaciisa Soomaaliya bis kor u qaado, beri markuu banaankaas aado si goonaa loo sharfaa. Maanta ninka ka soo jeeda waddan horumare iyo nin ka soo jeeda Soomaaliya, markay dibadaha laisku arko, yaa la qadarinaya? Markay dhib ku dhacdo, markii wax soo gaaro, kan Soomaaliya sidaa loo fiirinaa, saa burbursanaa la leeyahay. Laakiin ninkan oo waddan horumare ka soo jeedo si goonaa loo ixtiraamaa. Taasna waxaa keentay dadkaas maynan fiirin qabiil ee waddankooda dhisteen, waddankooda ay nooleysteen. Marka dad qof kastoo waxaan dhihi lahaa, muhiimadda koowaad mar walba sii waddankaaga. Haddaa waddankaaga dhisatid, waa adoo lamid adoo dhistay dadkaaga iyo reerkaaga iyo qabiilkaaga.
Ramla Cali ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday bandhigyo waaweyn oo ay ka sameynayso dunida daafeeda kala duwan, iyada oo dhinaca kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen guulaha waaweyn ee taariikhiga ah oo ay ka gaarayso gabdhaha dhiggeeda ah ee ku nool waddamada kale ee caalamka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hiirasho, magaalada Muqdisho.